Haddaba waxaa idinla wadaagayaa laba qodob baan maanta idinla wadaagaya. Laba qodob ayaan maanta idii sida oo xaqiiqada ku fadhiya muuqaalka markaa iga sii sheergare. Waxa weeye qodobka koowaad waa Firdhiye oo ka sheekeynaya dhibaatadii uu Garaad Jaamac Garaad Cali u geystay Laascaanood, oo uu ku tuugsanayo Garaad Jaamac isimadayadii ayaana barakiciyey, Somalilandna way noogu dartee. Xasan Sheekhow, kiishkayagan walaal wax ku rid, wax ku rid walaal. Isimadayadii baana barakiciyey, waxa weeye Somalilandna waa noogu dartay. Ma garanaysaay, 9 bilood baana la uleynayey, 9 bilood baana la edbinayey. Waxaasuu ka sheekeynaya Xasan Sheekh. Nintuu calaacalkaa iyo waxaa u dulqaadan waayey ayuu baxsaday. Bal waxaad la eegtaa, waa kan isagoo calaacalaya oo leh waxa weeye waa dhibaato dhaqan ka timid dhibaatada Laascaanood ku dhacday. Waxa uu keliya waxa uu Xasan Sheekh kama dhegaysan karo Isaaq oo keliya na garaacayay. Ilaan Xasan Sheekh waa ogyahay in isimada dhaqanka gobolka Sool, master dagaalka gala, master Garaadlaawe, uu qeyb weyn ka ahaa barakacinta iyo burburinta shacabka gobolka Sool. Kolkaa waxa uu ka wada sheekeeyey Somaliland baa na garaacasay 8 bilood, isimadayadiina caqliga kama shaqeynoo galay dagaalka yidhaahdeenoo naga ummad dhibaataysan baanu nahay buuri. Bal calaacalka iyo oohinta iyo balanbalka iyo bayhoofka ninkii Firdhiye, horjooga Firdhiye haysata, bal in yar ila fiiri.
Muddo ku siman 8 bilood Laascaanood waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey, burburiyey, dhibaato u geystay. Dagaalladaasi waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac, waxay sababeen barakac baahsan.
Waayahay, ninkaasi waa horjooga Firdhiye oo calaacal iyo magaranaysa oohin iyo jarayn gariir buu isku daray si lacag yar loogu dhiibo oo la idhaahdo waa ummadii la duqeeyey. Ummaddan Xasan Sheekh ma dad waxa uu caawiyaa? Xasan Sheekh maanta isagiibaa doonaya in Al-Shabaabta lagala shaqeeyo sidii loo sifayn lahaa, sidii loo sifayn lahaa ayuu doonaya in Al-Shabaabta lagala shaqeeyo. Ee ma rabo isima gurigoodii baabiiyey inuu maanta dee caawiyo. Isagiibaa Xasan Sheekh maanta dhaqaaluhuu haysto isagiibaa hub ku doonanayo uu argagixisada uu kula dagaalamo. Kolkaasaad doonaysaa, kolkaasaad baahi iyo balanbal iyo balaayo la dul tegaysaa. Waxa weeye horjoogihii waxaa ka soo hadhay baahidaasaa ka soo hadhay. Waxaan kaloo idin tusayaa wuxuu afka uga galay libaax Habar Yoonisa. Waxa uu afka uga galay libaax Habar Yoonisa waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax Jaamac oo hore uga hadlay. Waxa uu yidhi maaha Somaliland keliya dhibaatada Sool kama iman Somaliland ama maamulka sare Somaliland kama iman, madaxda Somaliland kama iman, ee laakiin waa dhibaato ka timid iyo guuldarro ka timid xagga dhaqanka. Isagoo hore ula hadlay, bal muuqa hadalkiisa dambe hay dambeeye, bal hadalkiisa hore waa kana, bal ila yareegaya.
Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahay. Deegaanada waqooyigu ama Somaliland waxay ahaan jireen meelaha lagu baxsado ee nabaddu ay ka jirto.
Waxa weeye ninkaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Habar Yoonisa. Maantana Firdhiya intuu u tegay buu idhi dhaqaale iyo hub Somaliland aan iskaga difaaco oon gobolkaagii Ceeri Gaabana ku qabsaday si ma nin baa yeelaya, ma nin baa yeelaya hubkaaga aan gurigaaga ku garaacayo si? Caqliga Firdhiye haddaba waxa weeye waa ninka intuu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya intuu u tegey, Saalax Jaamac intuu u tegey, waxay siisaa hub iyo dhaqaalaha ku weeraro Ceeri Gaabo. Waynu wada ogeyn nimanka amni darrada ka waday ee dhibaatada ka waday Ceerigaabo ay yihiin kuwa jamaahiirta la baxee Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Harti ay halkaa ku wada dhan yihiin. Kolkaa Firdhiyo, ma waxaad ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka dhaadhicinaysaa dhaqaalahay si aan deegaanadaadii ku qabsado? Ma taasaad ka dhaadhicinaysaa?
Waxa weeye taasi waa taa caqliga Firdhiye kaa weeye. Caqliga isimada dhaqankuna waa ka intay shacabkoogii qixiyeen, ay dadkoogii dhibaateeyeen, markii dambena Xasan Sheekh oy Urur Samaale iyo Xasan Gurguurta ay ku odhan jireen dhaqaale ay u doonteen. Halkaasuu marayaa. Waa caqliga Harti ugu weyn weeye caqligaas. Waxa weeye Firdhiyow horjooga, waxaan kuleeyahay Laascaano iskaga soo noqo. Tan labaad, ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax waxa uu sheegay, waxa uu ku yidhi waa degmo yar oo bilaa khayraada buu ku yidhi, cidna ku aqoonsamaysa, iska tag. Isagoo saa u jaraynaya ninkii Firdhiye ayuu ka imanaya magaaladii Muqdisho. Waxa uu tegay hogaanka sare ciidamada federaalka Soomaaliya u tegey. Waxa uu yidhi waxaan ku xasiliyo Laascaanood dhowr qof aan ku xasiliyo ee magaraas 1000 ninaan ku xasiliyo ciidanka federaalka Soomaaliya ay c. Maanta qarfaysigii waxa uu hoos socdaa laba ninoo dira iyo nin ay marxuum u bixiyeen. Waxa weeye raggeed xiniyaha ku dheganaydeen ayaad maantana berigiisiin. Hadalkaan soo gaabiyo. Waxa weeye Firdhiye waxa weeye waa hogaamiye aan waxba kala ogeyn, waa hogaamiye aan ogeyn geeridii nebiga aan ogeyn. Waxa weeye ninka le maanta halay aqoonsado, maamul goboleed halay aqoonsado. Waar maamul goboleed ha lagu aqoonsadee, maxaad khayradood haysataa? Ma bad baad leedahay? Beri engegan oo geed aan la hadhsado lahayn weeye Laascaanood waad u doonaysaa, aada leedahay halay aqoonsado. Waxa weeye sida Xayr Maareeye inoo sheegay, Caynaba ayaa ka khayraad badan oo biyo laga helaya, oo geed laga helaya, oo dhul xoolaha iyo geelu daaqaan laga helaya. Waxa weeye ninkii Firdhiye balaaya Muqdisho kaga soo dhacday, balaayo ayaa kaga soo dhacday. Xamsana waa marxuum Daarood, waxba ma qaban karo. Hadduu soo geliyo, hadduu soo farageliyo Somaliland nabadeeda iyo kala goynteedana, waxa halkii ra-iisul wasaareyaashii hore mareen ayuu mari doonaa. Waxa weeye qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Bal waxaad ila egtaan kiina Jabuutaawi, jilaagii anuu jilaabaan u aqaanaay, marna sikhraanka ahaa ole Xasan Sheekhow argagixisada ayaanu sifayn doonaa, Xasan Sheekhow argagixisada ayaanu kula sifayn doonaa, isagoo leh war meesha adeer ruwaayad lama jilayo. Waa ninka kule Xasan Sheekh qosolkiisaan ka helaa. Ninkaasay wax ka dhegaystaan. Hadalkii ay Fihiimo Quujo ku hadashay ayuu isaguna ku hadlayaa. Waa ummad ummaddaa Dhulbahanta Fihiimo Quujo ayaa u caqliya, oy isaaqabeen oy caruur u hayso ayaa u caqliya. Waxa weeye bal jilaagan ila dhegeyso, waa jilaa qosol badan. Waxa uu ku hadlaya Xasan Sheekhow argagixisadaa kula saarana, Xasan Sheekhow na aqoonso, Xasan Sheekhow.
Khawaariijta waa lala dagaalamayaa, waana ku dhibanaynaa, nafteedaana u huraynaa. Gurmadka ugu horeeyana anigaa diraya. Khawaariijta meel looga soo wada jeesanayaa.
Ina Jabuutaawi isagoo qosolkiisii iyo madadaaladiisii nooga sheekeynaya ayuu Xasan Sheekh ku leeyahay: Xasan Sheekhow argagixisadaan kula sifayn doonaa, Xasan.